Marka Xamaas iyagu waxay leeyihiin inaga wax inoo yaala ma ahan, Maraykanka ayaa noo damaanad qaaday in xabad dambe Israa'iil aysan ku tuuri doonin magaalada Gaza, sidaasi oo kalena waxay nagu soo cadaadiyeen in heshiiskaasi aan si sundule ah ku qaadano. Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada janalka idaacadda Buulo Xubey. Magacayguna waa Xasan Cisbaan. Barnaamijka falanqaynta Bariga Dhexe waxaynu kaga hadli doonaa tan iyo maalintii Isniinta ahayd marka ururka Xamaas ay sheegeen inay ogolaadeen heshiiskii xabad joojinta ahaa ay la geli lahaayeen Yuhuudda, ayaa khilaaf aada u weyn waxa uu ka dhex taagan yahay saraakiisha ugu sarsaraysa Yuhuudda, iyo sidaasi oo kale khilaaf aada u weyn iyo is-afgaradwa ayaa waxa uu ka dhexeeyaa Maraykanka iyo Israa'iil. Haddaba dhowr qodob oo kala duwan ayaan barnaamijka kaga hadli doonaa. Yuhuuddu iyagu maxay diidan yihiin oo maxay ka yidhaahdeen heshiiskaasi? Maalintii Isniinta ahayd markii ay Xamaas ay sheegeen inay ogolaadeen heshiiskaasi ay la galayaan Yuhuudda, saraakiisha ugu sarsaraysa Yuhuudda waxay yidhaahdeen soo jeedintii ururka Xamaas ee saddexda weji ahaa inay tahay heshiis qaldan. Qodobka labaad, Israa'iil waxay tilmaameen in heshiiskaasi uu yahay mid aan la aqbali karin oo been abuur ah. Waa sida iyaga ay leeyihiin. Waxay leeyihiin heshiiskaasi qodobada ku qornaa waa kuwo been abuur ah oo heshiiskii hore ee bishii Nofembar innaga iyo Masar iyo Qatar iyo Maraykanka aan isla meel dhignay ayaa wax ka duwan ayaa meesha ku qoran. Qodobka afraad, waxay leeyihiin saraakiisha Yuhuudda waxay walwal badan ay ka qabaan. Marka meesha ugu daran ee walwalka badan ay ka qabaan waxay tahay in Maraykanka Xamaas uu u damaanad qaaday in Israa'iil aysan dagaal dambe iyo xasuuq dambe aysan ka bilaabi doonin magaalada Gaza. Marka iyagii iyo Maraykanka laf ahaantooda ayaa shaki weyn marka kala qaba. Marka Yuhuudda marka koowaad Maraykanka ayay ka shakisan yihiin, marka labaadna qodobadii heshiiskii Xamaas ay sheegtay inay ogolaatay ayay qayb ka mid a ayay diidan yihiin. Haddaba markaan eegno dhanka Maraykanka, Maraykankana isagana heshiiskan muxuu ka leeyahay? Maalintii shalay ahayd oo ahayd maalintii Talaadada ahayd, waxay u muuqatay in Maraykanka iyo Israa'iil laf ahaantooda ay kala shakiyeen oo ay kala boodeen, ayna markaasi isaga shakiyeen heshiiskii Xamaas ay maalintii Isniinta ahayd ogolaatay in Maraykanka uu qayb ka ahaa oo markaasi Maraykanka Israa'iil uu wax ka qarinayo. Qodobka labaad waxay tahay mas-uuliyiinta Yuhuudda in heshiiska Xamaas ay ogolaatay Maraykanka uusan ayidin ayay aaminsan yihiin. Waxay leeyihiin Yuhuudda Maraykanka waxay ku haystaan inuusan ayidin heshiiskaasi ay Xamaas ay ogolaatay, oo markaasi Maraykanka uu taageero uu u muujinin in heshiiskaasi uu yahay heshiis sax ah. Maraykankana isaga wuxuu aaminsan yahay in heshiiskaasi uu yahay mid sax ah oo loo baahan yahay in Israa'iil ay soo fadhiisato, laakiin Israa'iiliyiintana heshiiskan waxay u arkaan inaysan ahayn mid sax ah. Saraakiisha Yuhuudda ayaa arrinkan ku tilmaamay inay tahay khiyaano lagu qiyaamayo Israa'iil oo la doonayo Israa'iil in gacmaha laga xirxiro. Waa sida iyaga markaasi ay u arkaan oo markaasi laga soo xiganayo wargeysyada Yuhuudda kasoo baxa. Marka afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka u hadla ee ninka lagu magacaabo John Kirby oo maalintii shalay ahayd xitaa hadlay, isagana wuxuu sheegay in heshiiskaasi uu yahay heshiis sax ah, laakiin ka gaabsaday duldaleelyada oo markaasi uu ku tilmaamay heshiiskaasi inay wax ka qaldan yihiin ayuu aada ugu gaabsaday. Dhanka kale markaan eegno Xamaas, iyagana maxay ka leeyihiin heshiiskaasi? Marka aan fiirino go'aamada Xamaas waa mid iska cad. Xamaas iyagu waxay ogol yihiin qodobadii yacni saddexda weji ahaa ee la sheegay in markaasi ay heshiiska xabad joojinta iyo kala bedelashada maxaabiista ayay iyaga ogol yihiin. Usaama Xamdaan oo magaalada Beyruud maalintii shalay ahayd ka hadlayay oo afhayeen ah ayaa waxa uu sheegay in iyaga ay garoonka ay soo fadhiisteen, kubaddiina ay farta ay ka saareen Maraykanka, Maraykankana ay u taalo in Israa'iil uu garoonka uu soo geliyo, iyaga ay diyaar u yihiin in xabad joojinta ay qaataan, dagaalka ay joojiyaan, sidaasi oo kalena dadka ay haystaan ha ahaadeen kuwo nool iyo kuwo dhintaba ay markaasi dhanka Israa'iil ay u gudbin doonaan. Marka Xamaas iyagu waxay leeyihiin inaga wax inoo yaala ma ahan, Maraykanka ayaa noo damaanad qaaday in xabad dambe Israa'iil aysan ku tuuri doonin magaalada Gaza, sidaasi oo kalena waxay nagu soo cadaadiyeen in heshiiskaasi aan si sundule ah ku qaadano. Xamaas waxay taagan yihiin heshiiskii waynu qaadanay, garoonku waynu soo galnay, waxaa laga rabaa ciyaartooydii garoonkaasi nala soo geli lahayd oo nala ciyaari lahayd. Marka shaki weyn ayaa Israa'iil dhexdeeda ka jira. Saraakiisha ugu waaweyn Israa'iil dhexdooda shaki weyn ayaa ka jira. Arrimahan xogtooda waxaan kasoo xigtay wargeysyada kasoo baxa Israa'iil iyo qaar kasoo baxa Maraykanka. Midda koowaad, Xukuumadda uu hogaaminayo oofaarka weyn Netanyahu waa xukuumad isbahaysi ah. Marka si aan loo dhihin oofaarka weyn Netanyahu ayaa shirkan carqaladeynaya, waxaa hadda soo baxaya in la leeyahay isbahaysigii uu ka tirsanaa Netanyahu ayaa diidan in shirkaasi heshiiskiisa la saxiixo, oo markaasi waxaa la leeyahay isbahaysigii ayaa yacni ka baxaya xukuumadda Netanyahu uu ku jiro haddii uu heshiiskaasi uu saxiixo. Marka waxay u badan tahay in la leeyahay haddii Netanyahu uu saxiixo, isbahaysigii xukuumaddii Netanyahu uu hogaaminayay ayaa burburaya. Marka waaba haddii uu saxiixo ayaa la leeyahay. Midda labaad, Benny Gantz oo ka tirsan isbahaysigaasi ayaa isagana wuxuu yidhi heshiiskaasi nuxurkiisu waa in la sii daayo maxaabiista eena laga haysto, maxaabiistana laga haysto oo keliya waa in la sii daayo, ma ahan in xabad joojin ay dhacdo, ayuu leeyahay. Waa Benny Gantz, waa sida markaas lagu daabacay wargeyska Maraykanka ka soo baxa ama website-ka loo yaqaan All Monitors. Waxa uu leeyahay Benny Gantz, heshiiskan ay Xamaas ay ogolaatay waxa weeye ujeedadiisa ama nuxurkiisa oo keliya in maxaabiistii aan ishaysanay oon kala haysanay oo keliya inaan isweydaarsano. Meesha kumaba xusno, ayuu leeyahay, in xabad joojin iyo ciidan magaalada laga saaro. Waa waxa yacni ay doonayaan inay adduunka ay ka dhaadhiciyaan. Xukuumadda Netanyahu dhammaantood waa ay ka biyadiidan yihiin in heshiiskaasi la saxiixo, waa sida markaasi lagu daabacay wargeyska lagu magacaabo Haaretz. Marka qodobka koowaad ee xukuumadda Israa'iil ay ka shakisan yihiin oo faarka weyn iyo xertiisa maxay tahay? Qodobka koowaad waxay tahay, waa maalintii shalay waxaan idiin sheegay in 33da qof ee Xamaas ay soo daynayso, Israa'iil waxay doonayaan inay noqdaan dad nool, halka Xamaas iyagana ay leeyihiin 33da qof aan soo daynayno waxay isugu jiri doonaan dad nool iyo dad meyd ah. Waa sida Xamaas markaas ay sheegayso. Marka Israa'iil waxay leedahay bishii Nofembar heshiiskeeni sidaan ma ahayn, oo heshiiskeeni wuxuu ahaa in dadka nool marka koowaad naloo soo daayo oo aan aragno dadka dhintay ee Xamaas ay hayaan, si markaasi aan go'aan ugu gaarno. Xamaasna waxay leedahay heshiiskeeni wuxuu ahaa dadka nool iyo dadka dhintay inaan isku kiisoo lifaaqno oo aan sidaasi dadka aan kala haysano aan ku kala dhammaano. Israa'iil waxay leedahay Xamaas waa inay qiyaameeyeen oo heshiiskeeni sidaan ma ahayn. Bishii Nofembarna sidaan idin sheegay ayuu heshiiskeenii ayay wax ka bedeleen ayay Israa'iiliyiinta aaminsan yihiin. Qodobka labaad ee marka Israa'iil ay diidan tahay maxay tahay? Israa'iil waxay diidan tahay in xabsiyada gumaystaha Israa'iil dadka ku xukuman, yacni xukunka adag ee markaasi xabsiyada daa'inka ah, in ay sii daayaan, in ay sii daayaan wejiga koowaad. Waxay shaki ka qabaan marka haddii aan dad nool iyo dad dhimanay, dad dhintay oo meyd ah aan ku bedelano dad markaasi xukun adag ku xukunnaa, waxaa dhici karta in Xamaas ayna qiyaameeyaan oo dhibaato kale ay noo geystaan. Marka nimanka shaki weyn ayaa ku jira oo cabsi aad u xoogan ayay ka qabaan ururka Xamaas. Qodobka saddexaad ee Israa'iil ay shakiga weynka ay ka qabto waxay tahay yacni xilliga sida rasmiga ah ee Maraykanka iyo Xamaas iyo Qatar iyo Masar ay u doonayaan in xabad joojinta ay hirgasho. Israa'iil iyadu waxay doonaysaa intaan xabad joojinta la gaarin in magaalada Rafax duqeymo badan ay kasii geysato, xasuuq ay ka geysato, iyadoo markaasi ka faa'iidaysanaysa inaysan tegin magaalada Qaahira. Intaas marka waxay doonaysaa inay waqtiga kusii dheerayso. Marka caawa oo hadda aan barnaamijkan duubayo, Talaabiib waxaa ka socda shir ay markaasi ay leeyihiin wasiirada kuwa lagu magacaabo wasiirada kuwa dagaalka, kuwaasi oo markaasi ka arrinsanaya heshiiskan uu Maraykanka uu ku cadaadinayo inay markaasi ay tagaan magaalada Qaahira oo ay soo saxiixaan. Marka wasiirada dagaalka caawa waxay ka shirayaan arrintaas oo markaasi xitaa uu Talaabiib uu u yimid ninka madaxda ka ah ee CIA da Maraykanka ee lagu magacaabo William Burns, oo isaga la kulmi doonaa oofaarka weyn Netanyahu. Marka Israa'iil shaki badan ayaa ku jira, cabsi badan iyo rucbi kale ayaa ku jira. Awal iyagu marnaba isma lahayn ururka Xamaas ayaa qodobadan aad qorteen ogolaan doona. Xamaas faktii koowaad waxay taagnaayeen horta haddii la doonaya inaan heshiis aynu galno innaga iyo Israa'iil, waa in Israa'iil xabad joojin ay ku dhawaaqdo, magaalada ay soo geliso gawaarida gurmadka ah, ciidankeeda isaga baxaan, kadib ayaana bilaabi doonaa maxaabiista ayna kala haysanay wax la mid ahaa. Laakiin Xamaas muddo badan cadaadis badan oo saarnaa oo shirkaasi lagu kala tegayay, maalintii Isniinta ahayd waxay ogolaatay in heshiiskaasi ay saxiixdo. Israa'iilna qac ayaa ka yirta, waaga ayaa ku bariyey Oofaarka weyn iyo xertiisa kale oo Benny Gantz iyo Yoav Gallant iyo kii kale isbitaalka ku jiray isagana hawd Allah u keenay, dhammaantood waxa weeye marka cabsi aan la arkin ayaa ku abuurantay, cabsi aan horey loo arag ayaa ku abuurantay. Insha Allah wixii kale soo kordhana ay markaasi wargeysyada Yuhuudda ay qorayaan, kuwa Carabta ay qorayaan, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daqiiqadaha soo socda ama wixii soo kordha insha Allah. Waa walaalkiin Xasan Cusmaan. Ha iloobin inaad subscribe tiraahdid channelka Idaacadda Buulxubay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.